Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray hotel casri ah oo la magac baxay Carre Eede, kaasoo laga hirgeliyay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka Somaliland, mayor ku-xigeenka caasimadda, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda dahfurka hoteelkaasi. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadlay Mustafa Maxamed Faarax Jire iyo Shaafi Kamaal. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Ibraahim Ciise Durdur iyo Rashiid Ibraahim Ciise oo ah maalgeliyayaasha hudheelkani, waxaanay ka warbixiyeen lacagta iyo kharashka ku baxay hoteelkaasi.
Fikirkan in la aasaaso hudheelkan waxay ku timid guddoomiyaha shirkadda Rashiid Ibraahim Ciise, taasoo uu shuruud adag nooga dhigay in la maalgeliyo hotel la tartama kuwa caalamka, si Somaliland ula jaan qaado Geeska Afrika, guud ahaan caalamka intiisa kale.
Hudheelkan waxaanu qornay 90 qof oo Somaliland ah. Hal qof oon anigu qoroon garanayaa ma jiro. Ninkaa ajanabiga ah ee imka halkan ka hadlayay ayaan ku yidhi, war xirfadooda iyo waxay garanayaan ku qor. Caawa guriga lacagtaa gashay 6,800,000 oo dollar weeye. Baalka Somaliland maanu dhiso cid uu anfacayo, qofun baana koobshaan ka cabaya, wax kastoo baxayana la garanaya. Laakiin martida meelaynu ku dejino iyo shaqo abuur iyo quruxdii waddanka intaan baan horta garanaya wuxuu faa'iido leeyahay wixii, laakiin Rashiid dadkun buu la mid yahay.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa Khadar Axmed Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee Axmed Cabdi Dheere, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii maanta waa maalin qiimo badan leh, jumhuuriyaddana u leh, ganacsatadana u leh, oo muujinaysa waxqabadka ama waxa ay ku soo kordhiyeen ganacsatadu Jamhuuriyadda. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa noo farxad, waana nugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyaanu leenahay. Qarankana wax weyn baad gashateen. Sidaa uu sheegay Rashiid, waxa weeyaan maanta kharash iyo dhaqaalo badan buu halkan geliyey.
Aada iyo aada wax looga mahadnaqo intii maalgelintaa samaysay, intii iga horreysay baan ku raacsanahay.
Waa munaasabad qaali aynu isugu nimid, dad reer Somaliland, shaksi reer Somaliland oo maalkiisii, xoolihiisii xalaasha ahaa ee uu shaqaystay ku maalgeliyey Somaliland. Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay maalgashiga badan uu sameeyey awalnaqiisa uu siiyo.
Haddaan gabi maanta aan gabi ganaha gabi baan tiri lahaaye, gabayadaan aqoon moog, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa munaasabad astaynaysa oo tilmaamaysa degenaanshaheenna, nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna intaba. Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo maalgelintan aadka u ballaaran sameeyey oo huray hantida intan leeg, waa marka ugu horeysa, waa geesinimo. 6,800,000, 7 milyan oo dhow dhow, ninka intuu ku fakeray iyo dhoobay iyo dhagax baan isa saaraya, berigay kasoo noqonaysana aan la garanayn. Horta waa geesinimo aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu si rasmiya uga jaray meheradaasi ganacsi xadhigga, ayaa bogaadiyey ganacsatada la yimid meheradan ganacsi.
Waxaa runtii maanta farxad iyo sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka hoteelkan runtii aada u qiimaha badan ee Carre Edeg. Aan odhan karo waa hoteel la jaan qaadaya caalamka intiisa kale. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen ama qoyska Rashiid iyo qoyskiisa maalgelinta intan leeg dalka u huray.